Jaaliyadda Somaliland ee dalka Norway ayaa hambalyo u dirtay xukuumadda Somaliland iyo Komishanka Qaranka sida nabadgelyada ah ee uga socoto gobollada Sool iyo Sanaag, shacabkana ku dhiirigeliyey inay qaataan kaadhkooda si ay codkooda u dhiibtaan doorashada soo socota ee ka dhici doonta dalka Jamhuuriyadda Somaliland 13-ka Noofembar 2017. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Halkan waxaan hambalyo uga dirayaa Komishanka Qaranka Somaliland sida habsamida ah ay u wadaan kaadh qaadashada qaranka Somaliland. Marka ugu horraysaba waxaan hambalyaynayaa afartii gobole hore ay ka soo shaqeeyeen sidii wanaagsanee kaadhka loo qaatay, ay dadweynuhuna u hirgeliyeen habsamida kaadh qaadashada. Waxaan aad iyo aad u codsanayaa in haddana labada gobolee hadhay, gobolka Sanaag iyo gobolka Sool, inay qaataan kaadhadhka si ay ugu codeeyaan qofka ay rabaan, ay soo saaraan xusbiga ay doonayaan. Mudanayaal iyo marwooyinba, dadweynahiina sharafta leh, waxaan idinku mar labaad idinka codsanana inaad kaadhka qaadataan, aydan dhayalsan. Kaadhku maaha dhayal, waa qarannimada dalka Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan ayaa ku dhisanay, ku taagan. Qofkaad doonaysa si aad ugu codayso, kaadhka qaado, kaadhka qaado.
Kaadh qaadashadaasi qof magaalo jooga iyo qof miyi jooga oo national Somalilandna way khusaysaa. Waxaan aad iyo aad iyo aad fariintaa u gaadhsiinayaa dadka ku nool Sool iyo Sanaag. Sool iyo Sanaag waa lafdhabarta Somaliland. Dad baa ku nool, ummad reer Somaliland oo fara badan baa joogta. Wakhti baa haysataan, fursad aad u qaaliya oo ay idiin bilaabatay oo idiin socoto kaadh qaadashadii. Saddex xisbi qaran baynu leenahay. Saddexda xisbi qaran mid walba waxa in loo baahan yahay oo aad wax kaga noqon kartaa waa adigoo qaata kaadhka codbixinta. Kaadhka ha la qaato, ha la qaato kaadhka. Waa talo, ma aha xisbigaasaan ugu ridaya ama xisbigaasaan ugu ridaya ama mucaarid baanay ama muxaafid baanay. Wada muxaafid baynay markaynu ka hadlayno nationalismka. Dalkeennaynu ku badbaadinaynaa, dadkeennaynu ku soo saaraynaa. Kaadhka qaata, waa jaanis, waa fursad intiinna u heshay in ay israjisgarayso ee warqadda haystaa. Yaan kaadhkiinna aanu dib u noqonin oo aydaan waayin jaaniska, mid gobol, mid degmo, mid dal, intaba faa'iido waxa oo idinkoo kaadhka qaata.
Kaadh qaadashadu ama diiwaangelintu si wacan bay u dhacaysaa. Waxaanun iminka kolley hadalkaygu micnawadiisa ama macnihiisa ugu badan waa dhiirigelin aan ku dhiirigelinayo wanaagga aad samaynaysaan iyo sidaa kaadhka u qaadanaysaan. Waa jaanis, sidaa uu ninkaa horeba sheegay, waa fursad. Dee waanaan idin salaamaya dhammaantiinba shacabka ku dhaqan dalka Somaliland, dibadda iyo dalba.
Waxaan ka salaamayaa dhammaan ummadda reer Somaliland. Waxaanu idin rajaynayaa bash barwaaqo. Kaadhka iyo codbixintu waa muhiim. Marka dadweynaha reer Somaliland labada gobol ee hadhay, Sool iyo Sanaag, waxaan ku bogaadinayaa inay kaadhka qaataan. Doorashaduna insha Allahu si fiican bay inoogu dhici doontaa, waana mahadsantihiin.
Oo Xasan Yuusuf Ismaaciil, degan Norway. Haddii aan in yar ka idhaahdo arrintan diiwaangelinta ee iminka ka bilaabatay gobollada Sool iyo Sanaag, waxaan run ahaantii aada iyo aada ugu boorinayaa shacbi weynaha Somaliland inay si mug iyo miisaan leh uga qayb qaataan sidii ay u qaadan lahaayeen kaadhka. Waayo maanta kaadhka ninkii qaata ayuunbaa cod dhiibi kara ama footeyn kara, xisbigay doontaa ahaatee. Waxaan kula talinayaa shacab weynaha reer Somaliland inay qaataan kaadharhka sida ugu dhaqsaha badan.
Maxamed Jaamac Dhiif, TV-ga Qaranka, Oslo, Norway.